Iiga sheekay noloshiina iyo xaaladda aasaadsiyiin ee kulle magaalada dhawaan baa soo degtay baan u malaynayaa. Dee barashadaada ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan isbarano. Soo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa. Noloshiina ka hore waa sidee? Yaa.
Nolosheenu waa iska fiican tahay, jawigu iska kala degan yahay. Anigu walaa runtii nolosheedu waa iska caadi. Reerkayguna waa reer saa wax usii haysa maaha. Dee kolladii waa naga fiicantihiin, waa naga reer ladan baa tahay baan malaynayaa kasoo jeedaa. Dee haddii xiriirkeena hadda aan u sheegno reerka inay xanaaqaan soo lagama yaabo. Uma malaynayo xiriirkeena inuu sii soconayo, sababtoo ani adiga isku level ma nihin.
Saasaa oranay, kadaa kadaa, saasaa oranay. Anigaa waxaas dhammaynaya, waa caadi. Si kasta hataa aniga ayaa kugu raba ina cala dheerow, ina dhiga dheerow. Marka maadaama isku iskool soo in badan isla soo jabnay oo waxaan ku rahdaa iskoolka inaan soo wada dhiganaynay oo nin nadiif ah tahay wanaagsan, dee kor hoos aniga ku wata oo kusoo dhaweynaya reerkana la hadlaye, caadi iska dhig.
Jeer baan kuu sheegan kura gabadha reerkaas dariskiina isaga har. Miyaan 100 jeer kuu sheegan kura isaga har? Maxaa ku daba dhigay? Waxa xilligan jacaylka aad jilaysid miyaa iskool iyo cashar kuu dirsan? Inaad iskoolkaaga aadaya muhiim ah. Haddii kale haddaan maalintaba ku arko adigoo gabadha dariskaa la socda, waan ku bareenayaa, ma maqlaysaa? Jacaylkaaga waxaa iska daa, waxbarashada dantaada garo. Anigii baa yaaban. Waad ogtahay in shalay maxaan ku rahdaa canjeero iyo bariis ku dhex karsan lagu quraacday, oo daraad aan ku cashaynay maxaan ku rahdaa digirtii iyo oo bilaa sokor oo saliiduna ku yartahay. Maxaa marka anagii baa yaabano, shaqarays baan nahnay, waxba ma hayno, camal ma hayno. Gabadha walaasha ayadoo hartaa xilliga jaamacad baan dhammaynayaa, dee shaqay raadinaysaa, dee adigana dadaal.
Xilligana socotaa soo maaha? Waan maqlay, waa lee sheegay, reer dariska ay sheegay inaad gabadh jacayl isla jilayseen oo maqaaxi ay fadhideen. Annagii waxba haysano, afkeenii qalan halkaa saa u taagayna. Jacayl ma jacayl baa ku yaala? Jacayl ku yaala muxuu yahay xilligan? Bal ii sheeg. Yaa canjeeradii shalay aan dubay baa halkaa taalla xagga hoose, kululayso, shaah ku darso, dhaqso cun oo seexo, iskoola beri leedahay. Waxay tahay anagii baa cunadii shalay ku adkaynaynaa oo laamiga qaniinayna oo bidaar naga soo bixi rabta. Markaasaa gabadh odaygii aabeed uu taajir yahay oo reerka dariska ah waa iska jeclaanaysaa. Hooy, maxaa kugu dhacay? De hooy, maada xishoonin? Hooy, dantaada wanaa garataa. De hooy macaan, levelkaaga lala socdaa.
Hay hay hay, waa gabadhu, laakiin waa gabadh waan gabadh, laakiin waa gabadh qurux badan oo waan heshiinay. Waxay tii wax walba diyaar weeyaan, odaga ka dhamaynaya ku tiriya hooyo. Yaa shidkan uun ka baxaynaaye reerka haddaan isku biirno maxaa dhacay? Aduma iska diisid, dhakaan keenayaaye. Yaa dhakuun baan keenayaa, gabadha baad ugu idiisid. Canjeeladaas baarihigan waan ku laysan, waan iska seexanaya kolleyba. Waxaad ma yaalaan kalaan malaynaya soo maaha? Yaa wiilkii dariska sida Faarax Cali Jaamac ee dhahay beri waan israacaynaa, xaawadan xaabaan soo guraynaa, xaawadu mana soo guraya beri mise xaawo beri ma jirto. Yaa mashaariid halkan taagan ayaa cabay saaka ayaan ka tegey.